Waxaa jira article ay Sidar Saalimna uu qoray oo soo baxay adigu dhowr ayaamood ka hor, run ahaantiina ifiyey arrintan ku saabsan shuruucda iyo ama ha noqdeen UNCLOS ha noqdo ama shuruuco kale ha noqdeene, iyo heshiisyada sida isagu usoo qaatay Nepal waddanka la yidhaahdo, sida loo sameeyo heshiisyada dhexga ama shuruucda internationalka oo iyagu ogolaanaya wadamada la yidhaahdo landlocked stateska iyo wadamada la yidhaahdo transit stateska, oo ah wadamada xeebta ku yaala oo iyagu bad leh, oo la yidhaahdo state, muxuu ahaa, transit stateka, iyo wadamada la yidhaahdo landlocka oo iyagu ah wadamo laga yaabo badda inuu ka xigo hal wadan ama badda ay ka xigaan laba wadan oo kale. Wadamadaas marka shuruuc iyo heshiisyo ama dhexdooda ah ama kuwa internationala baa haga. Shuruucahaasi waxay sameeyaan marka u sahlaan in badeecadda uga imaanaysa badda iyo badeecadda ay badda u dirayaan waddamadaasi ay ugu sahlanaato inay ku sameeyaan oo alaabtooda ku dirsadaan. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti oo iyagu ah laba wadan oo dhinaca isku haya, midna gudaha xigo, midna xeebta ku yaallo. Waxaa kaloo jira wadamo kale oo sida Tajikistan oo kale oo ay u dhexayso Afghanistan iyo Pakistan oo kale baa badda, Bakistan baa badda ka xigta, laakiin labada wadan oo Tajikistan iyo Pakistan waxaa u dhexeeya waddanka la yidhahda Afghanistan. Marka wadamo badan baa jira oo noocaas oo kale ah. Shuruuc baa marka hagta, oo shuruucdan shuruuciyo badan oo muddo soo jiray weeye, laakiin Saalim ayaan filayaa inuu ka hadlay oo uu isagu tibaaxay, sababtaa qoraalkiisii bay ku olay United Nation Convention on the Law of the Sea, ama Soomaalidu aynu u naqaano sharciga badda adduunka, ayaa qodobo ka midihi sheegayaan oo ay leeyihiin wadamadaas aan badda lahayn, maadaama ay u baahan yihiin meelay waxna kala soo degaan waxna ka diraan, xuquuq ayay u leeyihiin inay wadamadaa badda ka xiga ka helaan, ama iyagoo heshiis ha wada gaareen ama siyaabo kale ha ku heshiiyeene, inay xaq u leeyihiin inay badda gaaraan oo badda maraan. Qodobadaas waxaa ka mid ah siduu Saalimba sheegay oo articlekiisi uu sheegay, oo runtii aad iyo aad anigu aan ugu bogaadinayo, sababtoo ah arrin loo baahnaa in daboolka laga qaado bay ahayd. Dad badan oo Soomaalihii kama warqabaan in adduunka ay ka jiraan sharciyo, waana waxyaabaha Etoobiya ay leedahay markay hadlayaan, marka laga reebo MOU-ga sanadkii hore iyo sanadadii ka horreeyey iyo muddaba waxay ahaayeen waddanka Etoobiya waxyaabo ay ka hadasho oo ay badanaaba yidhaahdaan xuquuq ayaanu u leenahay inaan u helno waddo aanu badda u marro. Xuquuqdan markay ka hadlayaan wax iyaga iskaga soo dhacday maaha oo muxuu ahaa ay iska fahmeen oo haddeera kow mid waa himilo oo hadda mudday waxay rabeen inay bad helaan. Midna waxa weeye international lawga ayaa wuxuu ogol yahay inay weydiistaan wadamada xeebta ka xiga oo badda ka xiga inay ka helaan waddo ama wadiiqo ay u maraan oo wax kala soo degaan, waxna ka dhoofiyaan, waxna kala degaan. Ka soo qaad sharciga United Nationka oo UNCLOS-ka la yidhaahdo, qodobkiisa 124aad wuxuu leeyahay wadamada uu sharaxaya marka hore wadamada landlocked stateka la yidhaahdo waxa weeye wadamada aan badda lahayn. Marka waa qodobka 24aad 1A B-giisu wuxuu leeyahay stateska la yidhaahdo transit stateskuna waxa weeye wadamada iyagu lasii dhex maro oo badda si loo gaaro ama dekedaha leh oo loo sii maro. Qaybtiisa C baa iyana waxay leedahay waxay ku mari karaan any means transport ah oo la heli karo, baabuur haddii ay jidho, webiyo loo sii mari karo, iyo haddii ay jiraan railway. Waddamada haddeer inagu aynu si fiican u naqaan waxa weeye marka waddanka Jabuuti baa ka mid ah, laakiin wadamada badan baa jira oo Afrikaana. Etoobiya baa leeyahay iyo Jabuuti, laakiin wadamada badan oo Afrikaana baa jira oo innaga inoo dhow dhow, ay ka mid yihiin Uganda iyo Rwanda iyo Burundi. South Africana, dhinaca southka oo Africana, waxaa ka mid ah Zimbabwe, waxaa ka mid ah Malawi, waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, Zambia oo iyagu South Africa iyo Beira oo Mozambique ay u maraan. Wadamo kale baa jira oo ku yaala dhinaca kale oo Burkina Faso oo dhinaca Atlantica usii jeeda, Burkina Faso ay ka mid tahay. Wadamo waxaa jira central ku jira sida Chad oo kale oo Africa ka mid ah. Yurub waa la mid, wadamo waxaa jira sida Switzerland oo kale, Austria oo kale, kulligood ay landlocked yihiin. Muxuu aha, Asiana wadamadan stanska laisku yidhaahdo intooda badan, Tajikistan, Uzbekistan, Kazakhstan, wadamo waxaa jira dhinaca ku haya oo ay xuduud wadaag yihiin, muxuu ahaa, waddankan la yidhaha Afghanistan. Mongolia ka mida oo China iyo laleh. Waddamadaasoo dhan marka qodobadaana marka muxuu ahaa iyo heshiisye iyaga internationalka u ogolanaya, laakiin heshiisku ay wada gelayaan ma soconayo, ama heshiiska ama tabta ay rabaan inay ku gaaraan badda ma socdo haddii ayan samayn heshiis ay wada galaan dowladda badda ka xigta. Dowladda badda ka xigta hadday diidana, muxuu ahaa, ma ay samayn karaan. Soomaaliya ka mid ah. Soomaaliya waktigii hore oo dowladihii hore jireen, iyagay Etoobiya xiriir ma lahayn, xeebtan wax ugama soo degi baddaasna Soomaaliya oo Red Seaga iyo Indian Oceanka ugama soo degi, muxuu ahaa, waxba ugama soo degi karaan. Laakiin Jabuuti iyo, muxuu ahaa, Eritrea oo marka ay gacanta ku haysteen baa wax uga soo degi. Markii laakiin 1991kii ay dhacday in Eritrea ay noqoto xor, Jabuuti ayaa la wareegtay iyo, muxuu ahaa, Sudan, oo Etoobiya waxay la leedahay Sudan oo dhinaca, Eritrea oo dhinaca xuduud, Jabuuti oo dhinaca, Soomaaliya oo dhinaca iyo Kenya oo dhinaca. Hadalladooda markaa dhegeysto marka waxay leeyihiin dad waddamada noo dhow oo dhan waanu la hadalay, waa weyn, khasab bay nagu noqotay marka inaanu Somaliland heshiis la gallo. Sharci ma u leeyihiin? Maya. International law wuu ogol yahay inay xuquuq leeyihiin inay bad helaan, ay waxna kala degaan, waxna ka dhoofsadaan, waxna kala soo degaan, laakiin wuxuu ku xiran yahay waddanka xeebta ka xiga inuu heshiis kula galo, oo waddankaas xeebta ka xiga baa xuquuqdu saaranta. Ma saara isagu doonidda waa leeyahay inuu dooni karo, waxaasaan doonaynaa, laakiin waddankaa isagu dibadda ka xiga, badda ka xiga ayay, muxuu ahaa, ku xiran tahay inuu ogolaado. Meelo badan baa marka sharciyadaas lagana isticmaalaa lagana ogolaya. Dadka Soomaalida intooda badan markaa dhegaysato, xataa dadka la hadasho, sharciyadan haddeer uu Saalim, muxuu ahaa, qoraalkiisa ku qoray oo iyo inuu daah furo Sidar hay'adda la yidhaahdo inay daah fudho oo Saalim articleka qoray, run ahaantii aad iyo aad baan ugu boorinaya, aad baana ugu soo dhaweynaya inay aniga aragtida wax fiican sameeyeen, sababtoo ah inaynu fahmno weeye. Xataa markaynu rabno Etoobiya maxay ku hadlay, himilada ay lahayd oo wakti foga marka laga reebo hadalladan ay leedahay xuquuq baanu u leenahay inaanu bad hello aan wax kala soo degno, intooda badan waa hadallo ka soo burqanaya oo ay u isticmaalayaan international law.
Soomaaliya marka inay tiraahdo maya, xaq bay u leedahay, iyadana international lawga u ogolaanaya. Wuxuu leeyahay wadamada badda xiga ee xaq bay u leeyihiin iyo wadamada inay heshiiska wada galaan. Heshiiskana waxaa laga ogol yahay inuu aqbalo waddanka xeebta xiga oo badda ku yaala, muxuu ahaa, dhinaca badda xiga. Hadduusan waddankaasu yeelin amaba uu yeelo, wuxuu xaq u leeyahay inuu hadduu doonana joojiyo isagoo heshiis la lahaa, sababtaa isaga dhulkiisii baa lasoo maraya. Maadaama dhulkiisii lasoo maraya, xaq buu leeyahay inuu yidhaahdo lama soo mari karo. Waxaa ka mid ah haddeer midda uu usoo qaatay Saalim tusaalaha oo Nabaal oo kale. Indiya way ka joojisay. Afghanistan iyo Pakistan baa ka mid ah oo qoraallo badan ay ka yaaleen. Waxaa ka mid ah Jabuuti iyo Etoobiya oo qoraallo badan internationalku ay ka qoreen. Hal mid baan rabaa marka inaan dadka Soomaalida ogeysiiyo. Qoraalladana waxaan isku dayayaa inaan inta muxuu aynu wada hadlayno aan dadka usoo aan u sheego magacyadooda. Qoraallo badan oo internationally ah oo ay qoreen hay'ado UN-ka ah baa mar walba waxay qori jireen hay'adaha qoraya, laakiin dadka qoraya waa dad Ethoobiyaana. Marka intaan researchka ku jiray, waxaan helay qoraallo ay qoreen dad Etoobiyaana oo United Nationka hay'ado ka mida u shaqeeya oo ka hadlaya in Etoobiya ay u baahan tahay bad si ay u ilaaliso nabadeeda iyo horumarinta badeecadaha ay dibadda u dirsanayso iyo kuwa ay ka keensanayso. Hadalkan Saylac waxaa la qoray 1994kii, waana ka sii horreeyey, laakiin through international agencieskan haddeer qaybtood ay leeyihiin Soomaaliya ayaa muxuu ahaa waddankeeda leh, xaq bay u leedahay inay diido. Dadkii u shaqaynayay baa muddo waxay qorayeen qoraallo soo saasoo sidaasoo kale ah. 1999kii baa ka mid ah, 2001kii baa ka mid ah, 94kii baa ka mid ah, 98kii baa ka mid ah. Qoraallo soo baxay, dadkana waa la qaybsan doonaa. Qoraalladaasu dadka qoraya qaybna waa caddaan, qaybna waa Etoobiyaan u shaqeeya hay'adaha oo leh kuma filla mar haddii Casmara xirantay, Casmara Jabuuti keliya kuma filla, waa inay meel kale helaan. Waxay soo qaadayaan Muqdisho, Soomaaliya waxay ka soo qaadayaan Muqdisho, Kismaayo, Boosaaso, Saylac iyo magaalada Berbera bay ka soo qaadayaan. Waddamada oo Soomaaliya ku yaal ayaa loo baahan yahay in dowladdu ay ka fekedho inay hesho, ka hesho ogolaansho, heshiisna la gasho si ay uga badeecadeeda ugala soo degto ugana dhoofiso, maadaama ayan muxuu ahaa Jabuuti ku filan. Jabuuti waa la mid. Jabuuti iyo iyaga muddo baa heshiisya dhex maraayeen, mudday iskaga hor imaanayeen, mudday lahaayeen qaali bay nagu tahay, mudday muxuu ahaa dadka ka shaqeeya dowladda Etoobiya u shaqeeya oo Etoobiyaanka ah ay qoraayeen Jabuuti keliyana kuma fila, waxaa loo baahan yahay meel kale inaan aadno. Waa halka marka anigu aan is leeyahay waxaa ka yimi dibudhac laba meelood ka yimi. Dabcan dowlado Soomaaliyeed oo markaa xoog lahaa ma jirin, laakiin mar walba waxaa jiray wasaarado la yidhahdo wasaaradda arrimaha dibadda, khaasatan wixii laga soo bilaabo muxuu ahaa 2000 oo Jabuuti markii dowladdii Cabdiqaasim lagu soo dhisay. Laakiin waxbaa jiray, dowladahaasu way ogaan jireen Etoobiya danaha ay leedahay iyo waxay wado, laakiin marna waxaan jirin in la sameeyo academic sida hadda Saalim iyo sida qoraalka ay qodhay lagu baahinayo muxuu ahaa Etoobiya maxay leedahay, sideeba u hadlaysaa, sharci nooceeyay isticmaalaysaa, hadalladeedu see u qormaayaan, muxuu ahaa had iyo jeer waxay ku soo celcelinayaan xaq baanu u leenahay inaanu badda ka helo meelaanu waxna kala deked, macnaha inaanu badda waxna kala soo degno waxna ka dirsano. Inta badan hadalkoodu markaad dhegeysato oo haddeer intaan researchka samaynayay aan fiirinayay, intooda badan waxay leeyihiin xaq baanu waxaanu u leenahay inaanu helo deked waxna kala soo degno waxna ka dhoofsano. International lawgu ku qoray inay weydiistaan weeye wadamada la ah deriska oo badda ah, badda saaran.
Sida Soomaaliya oo kale ma weydiisteen? Ilaahay baa ka warqaba. Waxaynu ognahay laakiin waktigii Farmaajo joogay inay heshiis la galeen oo MOU la galeen, oo qodob ka mid ah ay weliba kaga hadleen in dekedo, afar dekedood, wadooyinkii isku xiri lahaa dekedaa iyo Etoobiya la sameeyo. Arrintaa ay ka wada howl galaan. Ma garanayo meesha ay ku dambeysay iyo sida ay ku dambeysay, laakiin dana ay lahayd mar walbabay ahayd. Waxaa layna ka rabay marka inagu laba waxyaabo: academic-geenu inay qoraan Etoobiya waxaanay leedahay muxuu yahay, inagoo caadufadda iyo xanaaqa iyo lama samayn karo iyo dagaalka inagoo aan halkaa la aadin, dhinacaa la aadin baa waxaa la rabaa in la yidhaahdo academic-ga, dadka wax qora oo ku xiran oo badanaaba isku hawla inay sida Etoobiya oo kale wax qoraan oo hay haddeer innaga haddeer Sidra ugu horeysa intaan anigu ogahay hay muxuu ahaa institute sidaasoo kale ah oo arrintan ka hadla. Sidar ba ugu horeysa, waana meeshii lagu fail garoobay oo la rabay inay Heritage oo kalea ka mid ahay. Waa garan karaa Heritage waxay ku xirayd dhinacna, waxay kaga xirayd Jabuuti, dhinacna dee Etoobiya baa muxuu ahaa laga yaabaa inay politically laga yaabo inay avoid garaynaysay, laakiin Jabuuti had iyo jeer lagu dhihi jiray. Mar haddaa qoraysana, waxa fiican wadamada ruuxooda iyagu lale Etoobiya heshiisyadooda inaa hesho. Waxaa habboon siday kula heshiiyeen inaa hesho, qodobada ku qoran inaa hesho. Anigu hadda waxaan helay 1994kii, waxaan helay 2000kii. Waxaasoo dhan waxaan isku dayayaa Saalimna inaan usoo diro, muxuaha website-kayga, sorry, Facebookayga soo gesho, at least pages-ka ugu horeeya. Internetkana laga helo, United Nations waxaa laga helaa hay-adahooda, ina meelaha laga helo link-agooda kusoo daro oo dadka Soomaalida ah at least haddayan qorayn ay akhriyaan oo fahmaan impact Etoobiya Jabuuti buu marka ku samaynayaa. Heshiisyadaas innaga ay nala doonayaan oo ay rabaan inay Soomaaliya ka helaan, macnaheedu waxa weeye Jabuuti baan ku filaan. Jabuuti marka haddaynu inagu kala wareegno, innaga ruuxeenu Jabuuti iyo inagu way iska hor imaanayna, oo Jabuuti danaha ay leedahay oo iyadu 70% ilaa 95% haddeer waxa Etoobiya gala iyadoo ay u gudbiso baynu la qaybsanaynaa. So not only inay impact innaga iyo iyaga xiriirkood, Jabuuti xiriirkood ku samaynayso, dhibaato ka dhex keenayso, laakiin iyana waxay keenaysaa arrimo badan oo muxuu ahaa iyada ruuxeedu waddan aynu walaalanahay oo Soomaali isla nahay weeye, laakiin ultimately iyaga ruuxoodu inay ogaadaan weeye in service-kan ay baxshaan oo Etoobiya siiyaan innaguna aynu samayno. Berbera ka mid a haddeer oo qoraaladii ugu dambeeyey oo 2000 muxuu ahaa 22gii lasoo qoray ka mida in Boosaaso, Muqdisho, Kismaayo, Berbera iyo Jabuuti ay dadka nation-ka Soomaaliya laysugu yeero ay siiyaan. Sudan baa siin jidhay, qaali bay ku noqotay. Reason-ka ay usoo bedesheen oo 95% ay ugu soo bedesheen Jabuuti waxa weeye Casmar oo ka xirantay iyo Sudan oo expensive ku noqotay. Midda archipelago-ga maxaa Lamu iyo Mombasa iyadoona waa ku dheeraatay, expensive bay ku noqotay. Waxay ku khasbanaadeen Jabuuti. Jabuuti price-keediina kor buu u kacay. Sidaa darteed waxay markaa xoogga soo saareen waqtiyadii u dambeeyey, khaasatan iyagoo ka faa'iidaysanaya Soomaaliya inay weak tahay kalana qaybsan tahay, inay Soomaaliya ku dirqiyaan. Waana meesha loo baahan yahay dadka Soomaalida inay ogaadaan. Etoobiya waa og tahay inayan heli karin. International bay rabtaa inay isticmaasho oo ku dhawaaqdo, laakiin international law-gu ay ku dhawaaqayso hadalladiisa wuxuu leeyahay waddanka xeebta ku yaala hadduusan heshiisku siin ma samayn karin. Way og yihiin. Marka maxay marka uga dan leeyihiin pressure-kan xoogga leh, kusoo celintan xoogga leh, in Soomaaliya dhinaceeda iyaduna ka kacdo, in Soomaaliya ruuxeeda wax lagu khasbo? Muxuu yahay waxaan ka dambeeya oo loo baahan yahay in la ogaado? Arrimahaasoo dhan baa marka waxaa loo baahan yahay academic-gu inay wax ka qoraan, dadka Soomaalida oo researchers-ka inay wax ka qodaan, wax ka qoraan, la ogaado muxuu yahay sharciyada adduunka ee hagaa arrimahan, heshiisyadu sidee bay u ekaadaan, sidee baa lagu heshiiyaa, yaa xaqule inuu ogolaado, yaa xaqule inuu muxuu ahaa wax weydiisto. Ilan qofna xaq buu leeyahay inuu weydiisto sida Etoobiya oo kale, Soomaaliyana xaq bay u leedahay inay diido, laakiin misena la fiirsho.
Markii taa laga taro, economically hadda qoraaladii ugu dambeeyey Etoobiya soo qoraysa waxay sheegayaan $3.5 billion bay Jabuuti ugu kacdaa inay wax ka soo dhoofsadaan. It's enormous amount of money, $3.5 billion per annum, oo mar walba sii kacayo. Soomaaliya hadday ka hesho marka per annum, ka soo qaad, a billion to $2 billion, interest bay u tahay, job creation baa ku jiraysa, lacagaha goonida looga helaya baa ku jira. Marka in iyadana wax laga qoro, war haddii heshiis lala galo, dekadna la siiyo, dekad nooceeyaa la siin karaa? Yaa dhisi karaa? Ma wada dhisan karaa? Ma yagaa dhisan kara? Ma annagaa dhisayna oo leh waddankayaga nagama soo gelaysana, annagaa idiin dhisayna dekadii iyo wadooyinkii aynu ka wada shaqayno? Way wada hadda haddaa fiiriso railwayga iyo wadada Jabuuti isku xira Etoobiya iyo magaalada Jabuuti, waa la qaybsaday dhaqaalihii ku kacay. Jabuuti qayb bay bixisay. Hadda railwayga oo kale, wadada oo kale iyadana waa la mid. Wadada isku xidhaa laamiga ah oo baabuurta alaabta containerada ka qaaday Jabuuti waa la qaybsaday lacagteeda. Marka inaan iyada ruuxeeda ka fekero, war business baa inuu ku jira inaynu deked inagu aynu leenahay niraahno isticmaala. Madaxweynuhuna 100 jeer kusoo ceshay dowladda federaalka, Xasan Sheikh, uu leeyahay diyaar baanu u nahay dekedayaha inay isticmaalaan, wax kala soo degaan. Macnaheedu waxa weye inay lacagtiina iska baxshaan. Wuu arrimaha wuu ku hadaaqaya, laakiin waxaa la rabaa isaga keliya inay noqonaya academically iyo sida meelahan oo kale la furo, laga hadlo oo laga hadlo sharciga adduunku waxa uu ka qabo, sharciga regionalka oo Africa, AU charterka muxuu ka qabaa, regionalka wadamo laleh xiriir Etoobiya ma jiraan, xiriirkoodu muxuu yahay, heshiisku imisuu leegyahay, maxaa lagu kala qaataa, dhaqaalo nooceeya bay ku baxshaan, maxay yihiin dhaqaalaha ay ku baxshaan ama cashuurta ay ku baxshaan ama taarifka ama customka, waxaasoo dhan ay ku baxshaan imisuu leegyahay. Markaasaa wax la ogaan doonaa akhritaanka. Waan aaminsana anigu Soomaalidu akhritaanka inay ogaan doonto inay u baahan yihiin inay waddo siiyaan Soomaali leedahay oo Etoobiya ay ka ganacsato oo lacag ugu jidho. Marka intaasaan kusoo celinaya hadda, igalana raalli ahaada inaan muxuu ahaa hadda soo kacay, waktigaan moodaya inuu shanta ahaa. Waa idinku soo ceshay.
Aad baa u mahadsan tahay, agaasime Ciise Dodowa. Runtii